Xagga saxaafadda ka socda newska lahada waxsa sheegna ah tafatirihiisa kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Titleka weyna waa sitarshida oo Abwaan Sidiiq Faarax waa la yidhahdaa, guddoomiyahan ahaado saxaafadda. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Denmark, gaar ahaan reer Copenhagen, iyo wafdidan culus oo aan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cadare iyo xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee xusbulxaakinka Kulmiye Xasan Siciid, waxaan leeyahay Xasan Siciid Yuusuf, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada oo dhammaan maalmahanba ku joogay boqosho qaaradda Yurub. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Kolley anigu waxaan u soo kacay soo dhoweynta weeye ugu horeyn. Marka labaadna waxaan jeclahay in aan idin faro kolley wax fara badan oo waxaan u malaynayaa dadka qurbaha jooga muwaadinimada iyo qarannimada iyo qiimaha iyo lexjeclada intuba aad iyo aad bay ugu weyn tahay. Marka kolley wasiirka cadaaladda waxaan u malaynayaa intuu soo maqnaa waxaa dalkii u dabamaray waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo ku sugaya ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kolley waad xoojin doontaa, kolley xigmad fara badan ayaa kaa muuqata oo dhahmurtiyeedkiiyo suugaantiiyo af Soomaaligana mar haddana aynu sheekaysanay aad bas wasiir ugu wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay kolley dalku wuxuu u baahan yahay wax fara badan in loo qabto xagga cadaaladda. Sida xaqiiqada kelmadda aan farayo wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasaaradda deegaanku waxay ahayd xanuunkii shubanka ee dhacay in ay iska kaashadaan markii abaaruhu ay dhaceen. Taasi may dhicin, laakiin waxaan filayaa in ay experience laga qaadi doono iyo waayo aragnimo dhibaatada maanta dhacday, waayo baktigii iyo wixii dhibaatadii ay reebtay abaartu in la gubo ayay ahayd. Wasaaradda caafimaadkuna ay garab socoto, teams la sameeyo for prevention of the problem. Ilaahay baynu isla kaashanaynaa wax walba. Dalkiina imanka raxmaadkii roobka u daay. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeena iyo quluubteennaba khayrka hayna waafajiyo. Bisha Ramadaan waxaan leeyahay aynu ku jirno Ilaahay fadligeeda iyo khayrkeeda hayn la siiyo. Wafdidan ballaadhan waxaan leeyahay kolley waxaan umalaynaya dhowaan socod baa tina, Ilaahay idin nabadgeliyo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidiiq waa mahadsan yahay. Walaalayaal, raalli naga ahaada, wakhtigoo inagu yar awgeed dad badan oo rabay inay hadlaan, wakhtiga inagu yar, walaal raalli naga ahaada. Insha Allah kulanimada dib ugu dhigan doonaa insha Allah. Haddana waxaan jecel inaan ku soo dhoweeyo Axmed Muuse Idaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Kulmiye laanta Denmark. Axmed, kusoo dhowow.